Salaamullaahi calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada warka saacadda oo hadahan oo kale aad ka daawataan telefishinka caalamiga ah VOS TV, iyadoo warkan idinkaga yimaado xarunta dhexe ee uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. TV-gu waa maalinimo Sabti ah, taarikhdan ay ku asiisan tahay 25-ka Sebtembar sannada 2021. Warka waxaa diyaar u ah anigoo ah Xasan Maxamed Cali, Xasan Anteena. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeena saacaddana waxaa ka mid ahaan doona: faahfaahin dheeraada ayaa ka soo baxaya qarax ka dhacay maanta magaalada Muqdisho. Qaraxan ayaa waxaa ka dhacay bar kontarool oo lagu baaro, taasi oo ku taalla isgoyska Ceelgaabta ee magaalada Muqdisho, waxaana qaraxan ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dadka ay waxyeelada ka soo gaareen qarax ayaa isugu jira askar iyo dad shacab ah oo xilligaasi goobta qarax uu ka dhacay ku sugnaa. Goobta ayaa waxaa ahayd goob aada mashquul u ah. Laamaha ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya, kooxaha gurmadka degdega ee caafimaadka ayaa gaaray goobtaasi qarax uu ka dhacay, waxayna halkaasi ka qaadeen dhaawacyada dadkii ay waxyeelada ka soo gaartay qaraxaasi. Sidoo kalena waxa ay damiyeen dab ka kacay gaadiid qaraxa uu qabsaday. Qaraxan ayaa imaanaya xilli maalnimadii shalay ahayd qarax ismiidaamin ah uu ka dhacay goob aan sidaa uga fogeyn isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho. Warar dheeraada ayaa waxa ay ka soo baxayaan qarax lala eegtay ciidamada dalka Burundi oo ku sugnaa degmada Mahadaay ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. Qaraxan ayaa waxa uu si gaar ah uu kaga dhacay deegaanka Buurano oo qiyaastii 3 kilomitir u jirta degmada Mahadaay. Sida laga soo xigtay saraakiil dhanka ammaanka oo ku sugan degmada Mahadaay, ayaa qaraxan waxa ay waxyeelo kala duwan ay ka soo gaartay ciidamada Burundi ee qaybta ka ah ciidamada howlgallada nabad ilaalinta Africa, AMISOM, u jooga dalka Soomaaliya. Dagaalamayaasha xarakada Al-Shabaab ayaa bartooda internetka waxa ay ku sheegeen in qaraxan oo ahaa miino dhulka lagu aasay uu ka dhacay duleedka degmada Mahadaay, islamarkaana ay ku dileen toddoba askari oo ka mid ahaa kolonyada ciidamada Burundi, islamarkaana uu gebi ahaanba burburay mid ka mid ah gaadiidka ciidamadaasi Burundi ay lahaayeen oo uu qaraxa haleelay. Ma jirto wax wara oo ka soo baxay dhanka ciidamada AMISOM, gaar ahaan ciidamada Burundi, oo saaka qaraxaasi miino lala beegsaday iyo khasaaraha ka soo gaaray. Hay-adda WFP ayaa sheegtay in ay jarayso raashinka ay siin jirtay qaxootiga ku jira xeryaha qaxootiga dalka Kenya ee Dhadhaab. Hay-adda Cunada Adduunka ee markaa magaceeda lasoo gaabay loo yaqaano WFP ayaa sheegtay inay soo bandhigtay qorshayaal lagu dhimayo raashinka loogu talagalay qaxootiga ku nool gudaha dalkaasi Kenya. Hay-adda ayaa sheegtay in kadib dhaqaale xumo soo wajahday hay-adda ay jari doonto raashinkii ay siin jirtay 440,000 oo qaxooti ku nool dalkaasi Kenya, iyadoo ay jirto in dalalkii shaqaalaha siin jiray hay-adda ay u soo bandhigeen yabo dhaqaale. WFP ayaa waxa ay si deg deg ah ku doonaysaa 40.4 milyan oo doolar si raashin loogu soo iibiyey qaxootigaasi ku nool xeryaha Dhadhaab ee dalka Kenya. Kakuma iyo Kalobeyei ayaa 6dii bilood ee soo socota, waxay WFP ku sheegtay bayaan ay soo saartay magaalada Nairobi. WFP ayaa sheegtay in 23.9 milyan oo doolar oo ka mid ah 40.40 milyan oo kaash ahaan loo siin jiray qaxootiga halkaasi ku sugan, 14.3 milyan oo doolarna lagu iibin doono raashin. Agaasimaha WFP ee dalka Kenya ayaa waxa uu sheegay in ay goynta gargaarka cuntada ee qoysaska aadka u nugul ay tahay go'aan qalbijabin ah, xilli dowladda Kenya ay dhowaan ku dhawaaqday xaalad abaareed oo ka jirta dalkaasi. Warbixintan ay soo saartay hay-adda cunada adduunka WFP ayaa walaac xoogan ku abuurtay qaxootiga Soomaaliyeed ee ku nool dalka Kenya, maadaama ay yihiin kuwo ugu badan ee ku jira xeryahaas qaxootiga Dhadhaab ee dalka Kenya. Guddiga doorashooyinka maamulka Koonfur Galbeed ayaa magaalada Baydhabo kulan kala qaatay odayaasha dhaqanka maamulkaasi. Guddiga hirgelinta doorashada maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo uu hogaaminayo guddoomiyaha guddiga Yuusuf Cabdiqaadir Maxamed ayaa kulan la qaatay odayaasha dhaqanka maamulka Koonfur Galbeed. Kulanka odayaasha iyo guddiga ayaa ahaa isbarasho, iyadoo odayaasha loo sharxay habraacyadii ay soo saareen Golaha Wadatashiga Qaran cidda soo xulaysa ergada. Dhowaan ayaa waxaa la filayaa in magaalooyinka Baraawe iyo Baydhabo lagu qabto doorashada xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ee kasoo geli doona maamulkaasi Koonfur Galbeed. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa qayb ka ah maamul goboleedyada si rasmi ah u dhammaystiray doorashada xildhibaanada aqalka sare, kuwaasoo doorashadooda ay ka dhacday magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ugu dambeyn, ergeyga Geeska Afrika ee Maraykanka ayaa booqasho ku tegaya dalka xilli dalkaasi uu ka badbaaday iskuday afgembi.
Ergeyga Maraykanka ee Geeska Afrika ayaa booqan doona dalka Suudaan toddobaadka soo socda si uu xaqiijiyo taageerada Maraykanka ee dowladda dalkaasi, maalmo kadib markii mas-uuliyiinta Suudaan ay sheegeen in ay ka hortageen iskuday afgambe, sida uu sheegay Aqalka Cad maalmadii Jimcaha ahayd. Wadahadalkii qadka teleefonka ay ku yeesheen ra-iisul wasaaraha dalkaasi Suudaan Cabdalla Xamduuk iyo la taliyaha amniga qaranka Maraykanka Jake Sullivan ayaa kadib bayaan ka soo baxay Aqalka Cad lagu yidhi waxa uu markaa muujiyey sida ay uga go'an tahay maamulka Biden in ay taageeraan dowladda ay hogaaminayaan xubnaha rayidka ah si ay u horseedaan dimuqraadiyadda dalkaasi Suudaan, ayna ka soo horjeestaan iskuday kasta oo lagu carqaladaynayo ama lagu leexinayo rabitaanka shacabka dalkaasi Suudaan. Wakaaladda wararka Reuters ayaa qortay in mas-uuliyiinta Suudaan ay sheegeen inay fashiliyeen iskuday afgembi maalnimadii Talaadada ahayd, iyagoo ku eedeeyey dadkii ka dambeeyey afgembigaasi in ay daacad u ahaayeen madaxweynihii xilka laga tuuray ee Cumar Albashiir, ayna ku guuldaraysteen iskudaygii ay ku doonayeen inay kaga leexiyaan kacaankii xukunka ka tuuray sannadii 2019-kii una horseeday marxaladda nidaamka dimuqraadiyadda ah. Intaa waxaa inoogu eg, daawadayaal, warka saacadda oo aad ka daawanayseen VOS TV, iyadoo warkan idinkaga imaanaya xarunta dhexe oo ku leeyahay magaalada Muqdisho. Intaan ku kulmi doono warkan warka xigaa, daawadayaal, waxaan kaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.